الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeeno Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Martida weli weyna la joogtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaamahan martiya ii tahay.
Ayaamahan Waa joogoyaa insha Allah biidni illaah. Waa idin salaam asxaabta maxaa leh oo Jawaahir.
Ayaantan martiqaada iga rabtaa umaleyna.
Akiid.
Ma fish.
Hilib arina ay karisid waa keyga, waxay rabaan hilib, hilib hilibay ku jiraan, hilibaan rabaa aniga.
Hilib goorme iska dhaafay?
Laazim.
Goorme caata in la noqdaa
Aniga hilib waa layga mamnuucay, laakiin saasay tahayna waa cunaa aniga. Nima dhaafay Soomaaliya haddii kale waraabaa naqanayaa.
Soomaaliyaan nahay, waxna laga mamnuucay dhag aasiina annaga waxaas ma qornay.
Haa wallaahi billaah. Haa.
Maanta waxaa ila joogta dabcan Faaduma ila joogto. Weli way sii socotaa Faaduma. Waxaa rabaaye war ma haysiine, aniga iyada waxyaabo badan aan iskayn dhiman hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo.
Aye.
Inta aan video sii gudagelin, share garee ma dhehaysaa?
Haa, waxaa ku suubinaysiin ani geedkan si loogu dhawaaqa makasaayi. Waxaa subscribe saaraysiin, like, commentigan meesha noogu reebaysiin, ma fahanti?
Subscribe, share
Marka waa kaasa inti share dhaha inta asxaabteyda, asxaabtiin u wada share gareeya.
share dhaha dheh asxaabtiina,
Asxaabta Jawaahirna waxaa idin leeyahay asxaabtaada maasha Allah aadaan u salaamaya oo meeshaan ku jiraan kulli
maasha Allah. Anaa ka mas-uul ah, waa kaa wada qaadnay.
maasha Allah.
Faadumo, maanta mawduuceena dabcan wuxuu ku saabsan yahay ayaan dhaweyd waxaa marka gabdho badana horta ani la taliyaa gabdho badan inta aan YouTube-ka geliyo qisooyinka inta aragto waxaa ka badan inta aan si hooseey arrintooda u xaliyo aa ka badan.
Maasha Allah, maasha rabbana yaxfadaka, ilaah ha ku xafida yaa rabbi.
Ma fahantay? Aamiin yaa Marka allahu mustacaan, ayaan dhaweed waxaa iisoo qiso ila soo wadaagtay gabar 14 jir ahaaday, 14 jir. Marka allahu mustacaan nin laga celcelinayay, allahu mustacaan, ay hoos ka qarsatay, hasir ay ku guursatay.
Haye. Hoose sir ay ku aroostay. Curfi yacni.
Dabcan ninkiina gabarnimadooda ka qaatay, allahu mustacaan, marka wadada ugu tagay dabcan sida caadada ahayd nin marka waxaaga banaanka ku helo, ha Allah yacaynak waay, Ilaahay kuu gargaaro waay.
Ay ku sameeyey in kuga hela bes waaye, ha sahlan iskugu hela bes waaye. Sax.
Marka allah mustacaan, commentiga dad badanaa waxay soo dhaheen 14 jir miyaa shukaansi loo ogolaadaa? Annaga Soomaaliya nahay dabcan. Marka ilmaha markay yaryaraayeen waqtigeena kuwa kunta markii lasla ciyaari jiray xitaa maxaa idhahdaa asi ha maxaa qofba qof kale oo hebl waa laisku ha yani asxaab asxaaba layska ahaan jiray, ma fahmaysaa?
Ha, waa la isku falaadaa. Qofka kaleeto qof iskugu baxaysaa jiraa. Run waay, aa la iska ahaan jira. Sax sax.
Marka allah mustacaan, haddii annaga alxamdulilah hooyooyinkeyn Ilaahay subxana watacaala khayr ha siiyo, haddii markaas noola celcelin lahaa, markaas waxaa dhihi lahayn wixii markaas la idinka celinayo bal soo fiiriya mise beentay waay.
Soo baraaweyaa dhihi lahayd. Sax waa, beentaa ma runtaa waay.
Laakiin waxaana la siiyey in oo maxaa dhahdaa nin hala cayaarina waana la dhihi jiray, waana la dhihi jiray, yani waalid waay, nin hala cayaarina, waryaa edab malihide, nin hala cayaarina.
Ha sax. Waa run,
Laakiin annaga haa waalid waa ku dhahaa laazim, laakiin haddii mar walba ulna laga dawadan lahaa
waalidkuu ku dhahaa laazim. Akiid akiid. Ha, dhibaato waay gabdhaha waa ku tagaan suuqay ku gala wiil iyo gabarbo, wiil iyo gabar. Waxaa aniga midaan kuu sheegaa Jawaahir.
ficlan.
Ha, ani hal mar iga dhegeyso horta. Ani horta ma jecli ilmo la xakumo. Ilmaha saaxiibaa lala noqdaa.
صح.
Ani waxaan jeclahay ilmaha inaan isla saaxiibo. Ilmahaas gabar ama wiil ama gabar ha ahaato, gabar hooyadeed saaxiib la tahay wecel ma dhasho.
أكيد mar walbaa dhahaa
Wiil oo hooyadiis ama aabihiis saaxiib leeyihiinna daroogiista ma noqdo, saayacna ma noqdo.
ma noqdo بالضبط.
Taas aniga aaminsanahay. Ani bisaraaxa oolaadeyda xorriyaan siinayaa.
Aad iyo aad
Dadkeeni hore, aniga waalidiintiini hore, dad waxay iska ahaayeen oo maxaa la dhahay iska oo iska adag adag oo dhaqankeeni caadaadkeeni u haysteen.
aad adag
Annaga laakiin carab waxaan soo marnay maxaa la dhahay kurbo, dad kurbadaha ku dhashteen ama kurbada wax yar ka horreeyeen ama dhibaatadaas haddaan soo noqonay xataa annaga waxaan soo aragnay yacni waddankeena kumaan soo ciishin, ma fahanti?
nolol qurbo.
Waxaan aragnay dadkaas kaleeto oo mase oo ama carab ha aadan ama Soomaali ama wax kasta waxay ahaadaanba adi ajaanibtaas, yacni ilmahooda waxay siiyaan warka way ka dhegaystaan. Annaga waxna lagama soo dhegaysan jirin waalidkeena, waalidiinteena adkaa.
Aad iyo aad.
Hadda aniga waxaan jeclahay Jawaahirey cunugayga markuu ila hadlaya ama gabadhayda ama wiilkayga ama awlaadeyda markay ila hadlaayaan inaan mid kasta wuxuu ii keen inaan ka dhegaysto, ilaa ani laygama soo dhegaysanin.
Faadum, gabadhaada haday ku dhahdo ka waran, mathalan gabadhaa dhashay haday ku dhahdo hooy ninkaasaa isjecelnahay oo welina 15 jir 14 jir ay tahay?
Aha. Ha, bismillah, waa ku taageeraa gabadhayda, waa weydiinaa uma ninka wuxuu u soo sheegay. Marka aniga la saaxiiba, laakiin marka aniga gabadhayda idhahdo inaan saaxiib aan daba boodo aan bursado, ninkii way la ordaysaa ama meela waxay la aadaysaa oo daran ama wax qalad a lagu soo suubin karaa. Laakiin ani cunugteeda waa ka dhegaysanaa. Marka ii imaado, hooy saasaan jecelahay, ayada fikradeeda ama waxay ayada qabta ani waa u raacayaa, waa ku taageeraya aslan. Hadduu nin xun yahay, hooyo kana qalad eh, si aan ninkaasna uga boobanin, ilaa aniga dhan jecel waa soo wada marna ama jecel waa ka seynaa, ma fahanti? Marka waxaa laydinka rabaa ilmaha adinka hooyooyinka ama aabooyinka ilmihiina laazim yaa Jawaahir. Anaga waxaan u sheegayaa dadkeena Soomaalida, Annaga haddii ay waalidkeena soo adadkaayeen, annaga haddeer inaan kasto isdabcino. Caalam oo waxaa lagu jira oo yani oo haddeer oo aakhir zaman ah.
Yani wax walba international, social mediahana wax walba loogu jeedaa.
International laga dhigay, haa. Gabadhaadii oo maanta kuu baxaysa, gabadhii kuu baxday maanta adiga iyadoo xijaabkeeda wadatay guriga irida ka baxday, markay inta kasii baxayso xijaabka way duuduubatay, boorsadeeda ay gashatay, adigan gabadhi way ku xijaaban tahay. Marka gabadha tusatay, marka xataa gabadha marka iyada xataa ay xijaabkeeda ama ay dhigato ama waxeeda waxa markaad ku aragtid, "Hooyo macaaney, xijaabka maxaa u dhigata?" "Maya hooyo, ani xijaab ma jecel." Madadee gabadha ku dhahda, yani waqti sii gabadha, beri kamaal ayada soo rajucayso, xijaabkeeda xataa qaadanayso oo islaamnimadeeda ogaanayso. Laakiin markaa gabadhaadi daba boodid ee adina gadaashaa gabadhayda masaajidka yani kusoo tutukata ama masaajidka qur-aan kusoo barata aa dhahdid, ee gabadhan xijaabka boorsada sii gashanaysa, ka baran taas ma kaaga darno? Gabadhaada iyadoo lifekeeda ee xijaabkeeda ha siibato, ha baxdo, sii waqti iyada xijaabkeeda qaadanaysa marka dambe.
Dhibaato waay.
Maxaa iga dhihi lahayd adi kelmadaas yaa Jawaahir?
Yani wallaahi horta anaga Soomaaliyaan nahay, anagoo yar yaraa xijaabka horta nalagu soo abaabiyey, ma fahamtay?
Ha ha sax.
Wax walbo gabadha qasab loogu dhigo, wax walbo gabadha qasab loogu dhigo, waxay dareemaysaa in ay noqonayso waxaan wax lagu qasbayo inay yihiin.
Ha. Ee tahay, ha.
Laakiin gabadha markaad dareensiisid waxaan inay waajib yihiin, adi aska bilaabaysid, yacni waano iyo saaxiibtinimo aa isugu daraysid.
Aa isugu daraysid, ha.
Waxaa adag gabadha waxyaabahaas xunxunba inay ku dhaqaaqdo, inay kaa qarsato. Maanta xataa hadday qaraarto inay jalbaabkan ay dhigato, hooyo waxay ku leedahay: "Aniga hadda ma rabi, laakiin waqtiga oo aan aniga raboodo waa qaadanaya."
Maya. Ha.
Hooyo waajibay nagu tahay, diinteena ina farayso, laakiin saas samey. Laakiin ninkaas ma kugu arki karo, nin heblo ma ku salaami karo.
Laa laa laa, qalad waay taas
Waxaas saasaa yeelaysa. Horta kuwa qurbaha joogo ma qasbi karto hooyada jalbaab, ma ku qasbi karto, ma ku qasbi karto, wax walba kuma qasbi karto. Laakiin kuwii dalka joogay oo maanta ma ahan kuwa dalka joogo, alxamdulilah, xijaabka ama iraadadooda ha u qaataan ama yaysan u qaadanin, waa ku qasab inay qaataan, ma fahmaysaa?
wallahi. Qaarkood aa ku qasbaan ay nacsiyeen xijaabkii ya. Sax. Ay qaataan, sax, akiid, ha, ilaa wadankay u joogaan.
Oo hadda tan xijaabka maba taagna, ha, oo wadankii ay joogaan.
Sax.
Laakiin gabadhan in aa wax 14 jir qudbasar ma gasha ha dhihina, 13 jira aragnay, 13 jir, 13 jir, 14 jir waaba naag weyne.
Waa ka 13 sanaa gasha, ha, akiid, ha, wallaahi.
Laakiin marka la dareensiiyo waa dhihiyaa.
Inta ani Qaahiraan ku arkay, Jawaahir, Qaahiraan ku arkay gabar yar 13 sano jirto oo nin qarsatay.
Ka waran, ka waran.
Hadda 14 sano jirtaa, uuray leedahay. Wallahi inaan been ka sheegayn maanta, nin dhala qaban dhala ma jibiyo, ma fahanti? Anaga dhan awlaad waa leenahay, ma fahanti? Marka waxa hada
Marka subxaan Allah, marka gabadha markaa wax walba aad ka celcelinaysid, xoogaa ugu dhigaysid, 14 jir xaq uma lahan in la celceliyo. 14 jir xaq uma lahan in meeshaas ka har, meeshaas ha yeelin, meeshan ha ku dhuusin, meeshan ha ku boodin in la dhaho xaq uma lahan.
akiid la dhaho, ha, sina muraaxiqaa la dhahaa bee, ha, sina muraaxiq sacab waaye, sina muraaxiq ilaa 12 sano ilaa 20 sano gabadha waa muraaxiqad waaye.
Gabadha waa inay dareento oo sina Soomaalida ma yaqaanin. Marka haadi mushkila. 20 sano muraaxiqad waaye.
Waa lasoo wada maray geedka lama jir soo wada maraa la yidhi, waa soo wada marnay, ma fahanti?
Ma ahan in oo ma ahan in la jujuubo.
La
Wax walba inaad dareensiisid in addiinu nasiixa, diinteena nasiixa waaye. Anagoo wax walba Ilaahay subxaana watacaala ina faraayo dhanka Rabbigana subxaana watacaala au adeegsanayno, haddana yani biraaxa inaa u isticmaalno.
ha, wallahi saas lagu sii arko. Wallahi biraaxa
Gabadhan inay dareento in ay la hadli karto nin. Horta shukaansi inuu jiro waa inaan barnaa. 7 jir, 8 jirba waa inaan ku barnaa. Beri ninaa ku guursan doono, beri ninaa baran doontaa.
akiid.
Yacni gabadha ixtiyaadiyay samaynaysaa.
Soomaali balaayo waxay ku dhigeen, Jawaahir, midaan ku su'aalaa, gabadha waa ilmo. Ani ilmaha inaan kasoo horjeedo horta ma ogtihiin? Annaga Soomaaliya markaan joognay 9 siniin, ha, 9 siniin markay jirto gabadha ama 9 sano hadba saa u taqaaniin, inay gabadha gurigooda adeega ay ka heed ma ogdin, ma ogtidiin?
Hala dareensiyo gabadha inay gabar weyn tahay hadday yar tahay xitaa. Ha,
Beledka hadda waxaan ku arkay 9, toban iyo waxaa la iyo 7 sano ama 18 sano waxaa lagu leeyahay ilmo waaye. Cunuga kalmadda ilmaha ha laga joojiyo, waxay rabtana way sameynay, adduunkay rabta way qasaysaa, waxaasaa laga joojiyo.
waxay rabtana way samaynay. Ilmuhu waxaas ma samayn kartaa le, gabadhiina adduunya khasaysaa, ma anfacayso.
Waa kaas, adduunyay qasaysaa. Marka waxaa idin leeyahay ilmihiina markay soo baxaan kadaba jir yihiin waxaa ka dhigaysid inuu qof weyn qofka yahay.
Nacam, hala dareensiiyo inay qof weyn tahay, hala dareensiiyo inay gabar tahay, hala dareensiiyo.
Mase beentee waaye, 7 siniin hala dareensiiyo, 7 sano cunuga markuu jiro.
Markaan naag weyn aa tahay, hooy macaanay, hala dhaho.
Maya, ilmo waa lagu leeyahay cunug 18 sano jir ilmo weligaa ma maqasheen?
Markaan ma tihid no, qalad waay, ilmo ma jirto.
Ya Soomaaliya markii la joogi 9 sano gabadha guriga haysaye, gurigaa lagu dhaafayay, Jawaahire.
Nacam, sax.
Ya maxaa ka qaldan Soomaalida? Ii sheeg. Kurbadii maxaa isbedelay?
Marka waa la isbedelay dhaqankeena, waa la bedelay, waxaasoo dhan way bedelmeen, way bedelmeen, waxaasoo dhan dadkiyaa bedelay.
Dhaqankeeni, caadaadkeeni, taqaaliidkeeni aawe? Taqaaliidkeeni aawe? Caadaadkeeni aaway? Waxaa la dhahay, waxaa la mataqaanaa caado laga tago waa cari Ilaah kugu dhacday ma la dhaho? Mise waa mamaha Soomaali le mise mamaha Soomaali miya?
Sax waa
Mise waxaa waay sax waay? Horta aliga hubi, mamaha le miya?
maama waay, maama waa maleynaa.
Waxaa la dhahay caado laga tagay, maxaa la dhahay, caado laga tagay waa maxaa la dhahay sax.
Caro caro
Iga sax yaaqay.
Caado laga tagay carab oo cara ma aqaan walaa, ma xasuustee.
May saasay dhahaan Soomaalida, cara kugu dhacda miyaa?
Ma xasuustee.
Ma aqaano caadadaada iyo taqaaliidkeeni annaga aan lahayn, dhaqankeena ha ka tegina.
Waxaas caado laga tegay goormay ahayd caado?
Dadka uma anaga Orobayeen uma dhal, Amerikaan uma dhalanin, Carabna uma dhalanin, Soomaaliya aan nahay. Damkeena kaas madow waa iska jira, saasaa idin sheegooya aniga.
Marka waa rajaynaa in aan wada fahamno in gabdhaha aan la juujuubin, gabdhaha aan xuriyadda laga qaadin.
Oo xorriyad la siin.
Tan kalene sin almuraaqiba Soomaalida abadan ma yaqaanin. Sin almuraaqiba sanada gabdhaha u baahan in ama wiilasha u baahan in garab la siiyo, in lala saaxiibo, in walaal lala noqdo, in waalid lala noqdo, in boos walba loo buuxiyo sanadaha ay istaahilaan.
12 sanay bilaabanaysaa. Ha, garab siiya jooga. Faadima camal wala bilaashaa
Waa Faadima cajuus waaye.
iscajibinaya.
Sanadkaas waa 12 waxay ka bilowday ilaa iyo 20. Waxay kaaga baahan yihiin ubadka inaa walaal la noqotid, inaa saaxiib la noqotid, in maxaa dhahdaa wax walba la noqotid. Haddii kale haddaa kelimad wanaagsan iyo saaxiibtinimada aa ka xarimtid, abooheelo waddada u taagan, saaxiib anaa kuu wax walba anaa kuu eg dhahay, waa ka qaadanaa, wuxuu ka qaadanaya hadhowna waddada ugu tagaa.
Waa la dafaya. Wallahi been maa taas.
Maxaa ugu galaasi hooyo iyo aabbo ficiisa soo dayacay, jidkuu ku helaayo mise ma ahan?
Ha wallahi, wallahi beenta maaha taas.
Jidkuu ku helaa, maxaa ugu galaasi?
Akiid akiid.
Marka Allahu mustacaan.
Walaa gabdhaha u diirnaxaya, gabdhaha loo diirnaxo iyo wiilasha.
Gabdhaha keliya ma aha, gabdhaha iyo wiilasha. Ayaan dhaweedaa waxaa la iisoo diray, uqsum billaahi, waa kuu sheega umalaynaa, wiilal yar yar,
Waa ii sheegtay kelimadaas, aad uga xumaaday.
wiilal yar yar oo weliba dalkii ay tahay isku falaada is isticmaalayo.
Isku falaadayaan.
Waa maalintaan naxay, argagaxay. Maalintaas iska dhaaf inaan guursado dhalo. Aan nacay, aan nacay, aan nacay. Haddaa idin dhaho been ma sheega wallaahi.
Wallahi maya, istaslimin xabiibtii, wili nolol waa loo baahan yahay.
Maalintaas waxaa nacay inaan guursado oon ilmo dhalo, lianno waxaa arkay aawe hooyooyinkii mas'uulka ka ahaa, aawe aabbooyinkii ilmahaas mas'uulka ka ahaa, aawe xaggay aadeen?
Ha, nolol wili waa u baahannahay akti. Wallahi ma aqaano.
Waa yani videoyadaas xataa hal iyo laba ma ahan inaan ka hadlo, xataa maxaa idhahdaa si inaan ka hadlo xataa damiirkaa ii diiday. Ma fahmaysi?
Hay
Inaan ka hadlo videogaas damiirkaa ii diiday.
hay, maalintaasaa yacni ha
Maalintaasaa nacay inaa oo yani
ilmo dhan aan keeno adduunka ya may gabadhaa keenaysaa no.
aan keeno. Ilaahay ha i cafiyo wala Ilaahay subxaana watacaala waxaas shaqo ku lahay, ana shaqo kuma lihi.
Ha, gabar iyo wiil Ilaahayna ku irsaaqo.
Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala amuuraha hanoo saqiro, Ilaahay awlaada hanoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala anaga naftarkeena hana hagaajiyo walaahi ilmaha ubadka halala.
Allaahuma aamiin. Ilmaha la saaxiiba, laakiin ilmaha ilmaha oo teen age-ka ah ha la hagaajiyo, ilmaha sana muraaxiqiinta ha la hagaajiyo. Hadba se u yaqaan cunuga soo markuu soo baxaayo waa soo wada marna annaka dhan, ma fahanti? Marka ilmaha loo hagaajiyo, gabdhaha saaxiib hala noqdo.
Marka saas waaye insha Allah.
Gabar habta saaxiib noqo ay tahay wecel ma dhasho.
Hadduu
Wiil oo hooyadiis iyo aabihiis saaxiib la yihiin daroogiista ma noqonaayo, meelaha laguma dildilaayo. La noqda maxaa la dhahay saaxiib awlaadiina. Halaasa idinka dalbanaa insha Allah. Haddaa maxaa la dhahay videogan ay aragtiin, waa inaa ilmaha la saaxiibtiin waqtiga muraaxiqa ay ku jiraan.
Si fiican u fahamteen maano.
Marka waa idin salaamay asxaabta oo Jawaahir oo ku xiran maxaa la dhahaye geedkan noogu noogu roonaada, maxaa la dhahay geedkan ugu roonaada gabarta.
Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo. Subscribe insha Allah.
Marka waa kaas ah laga caawiyo.
Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum,
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bye bye.
ciao.